Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garay. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad, saaxiib. Dabcan maanta waxaa inoo bilaaban doono koorsadeenii e-commerce-iga ahayd ama markaa aynu ku baranaynay Alibaba. Koorsadan waxaa muuqaalo ka diyaariyey in yacni lot of channels ama dad fara badan ama channelo fara badan oo muuqaalo ka diyaariyey. Innagana waxaan isku dayaynaa inta garaankeena ah ama awoodeena ah in markaa muuqaala idinkaaga sameyno, wax unna aan idinka fahansiino wixii aad ka fahansaneedeen wax ka badan. Dabcan koorsooyinku waxaynu ku bixi jirnay one phase, taasoo ah practical. Inta badan koorsooyinka channelkeena ku jira waxay wada ahaayeen koorsooyin practical ah oo markaa aan si step by step ah u sameyn doono. Tani practical ma noqon doonto oo waxay ku bixi doontaa theory ama yacni in afka un aan idinkaaga sharaxo. Sababta aan practical loogu bixi karinna waxa ay tahay, yacni waxyaalaha lagu dhex sameynayo wax hore laga heli kara ma aha. Tusaale, qofaa su-aal weydiisay ama supplier la xiriirtay ama adeegaa weydiisay, hore markaaga soo jawaaba inuu offline yahay dhici karto. Marka intaana muuqaalka pause lama dhihi karo, lama sugi karo, waa lagu yar rafaadaya. Marka ilaa iyo toddobada muuqaal oo koorsada ay ka kooban tahay intaba waxay ku bixi doonaan theory oo si step by step waxyaalaha aad sameyneysaan, meelaha aad isticmaaleysaan, everything waan idin sheegi doonaa. Sida aad arkeyso, koorsada waxay ku baxaysaa by telephone oo markaa computer uma baahnid. Xitaa haddii aad leedahay computer, koorsadan waxaad ku isticmaali doontaa teleefankaaga. Marka aan soo laabano, waxaan rajeynaa channelka inaad subscribe saartay, muuqaalka aad like garaysay. Dabcan 3 bilood iyo markaa 2 maalmood ayaynu moognahay channelkeena, almost 3 bilood iska dheh. Waxaana qabsaday markaa problemo kala duwan, khadka maanan u badnayn, fursad fiican maanan helin. Yacni ilaa iyo hadda xitaa WhatsAppkeena maanan sidoo hore ugu soo laaban. Almost wax ka badan 200 oo arday ama markaa qof fariintooda xitaa maan la furin. Waxaan rajeynaa in aan furi doono maalmaha soo socdo, qof walbana markaa baahidiisa aynu ka qanci doono insha Allah. Hope in markaa aad dulqaadataan, yacni intii horena saad noogu dulqaadaysan intaan aad noogu dulqaadan doontaan, wax walbana waynu idinku xal mari doonaa insha Allah. Aynu isu soo noqono koorsada. Muuqaalka maanta waa day one. Waxaynu ku baranaynaa ama aanu kaga hadlaynaa introduction to course, waxyaalaha koorsada horta aan ku baran doono. Sawir ahaanna waa idinkugu soo dhigay faylkana, waad arki doontaan oo markaa toddobada page ama sideedda page uu ka kooban yahay waa idin tusi doonaa. Dabcan koorsadan pagekeena koowaad waa kan hadda aad daawanayso, waana introduction. Day two ama pagekeena labaad waa kanaa aynu qaadan doono next video, wuxuuna ka hadli doonaa sign up Alibaba. Dabcan inaad sign up gareyso waa iska easy, laakiin xeelado kala duwanaa loo sign up gareeyaa, meelo kala duwanaana laga sign up gareeyaa. Intaba waa taqaanaa qofka aan aqaanin. Midda kale waxaan ii xasuusiya, waxaad isleedahay Alibaba oo markaa 4 bilood ama 4 sano ama 3 sano ka hor Soomaalidu ay taqiino muuqaalo laga diyaariyey, maxay Somali Tutorial course uga sameynayaan? Dabcan xasuusno, adi haddii aad taqaano, waxaa channelka ku xiran dadan aqoon rabana inay ka faa'iideystaan. Aduna haddii aad taqaano, waxaa laga yaabaa wax un inaad ka faa'iida aadan hore ugu ogeyn koorsadan. Marka inaad nala wada socon doontaan waa rajeynaa insha Allah. Day two waxaynu baran doonaa sign up process. Day three waxaynu ku qaadan doonaa, tan waa midda ugu muhiimsan aa la dhihi karaa oo marka koorsadan haddii beginner aad tahay oo Alibaba aad rabta inaad ka shaqeysato ama markaa koorsadan aad ku cusub tahay, su-aashan waa mar badan waa isweydiin doontaa: which one is the best to use Alibaba? Yacni bangiyadan ama shirkadahan, shirkadee ugu fiican marka in lagu isticmaalo Alibaba? Tusaale, yacni marka Alibaba aad rabtid inaad wax ka gadatid, wadankaaga aad keensatid, sheyga koowaad ee ku xirayo waa yacni inaad haysato bank account ama Mastercard. Dabcan qaabka lagu helo, meesha laga helo, waxaasoo dhan talooyin anaan sii doono oo day three ah ku bari doontaan insha Allah. Laakiin saddexdan midka ugu wanaagsan iyo meeshaad ka helayso iyo processka intuu kaa qaadanayo, wixii kharash kaaga baxayo iyo waxyaalaha ay ku kala fiican yihiin, waxyaalaha ay ku kala xun yihiin, intaba muuqaalka saddexdaa ku bari doontaa. Aan kasii gudbo. Dabcan day four waxaa ku xigo market research.
Market research sida loo sameeyo, meelaha laga sameeyo, waxaa loo sameeyaa online iyo offline ba. Alibaba dhexdiisana waa laga sameeyaa, meesha aad ku nooshahay, wadanka ku nooshahay dhexdiisana waa laga sameeyaa, xaafadda aad joogto, meel walba waa laga sameeyaa. Iyadana muuqaalka afaraad ama day 4 ayaad ku baran doontaa. Day 5 waxaa noogu jiro wax la dhaho chat supplier and ask important questions. Dabcan supplierada sida loola hadlo, ina haddaad iska hadasho oo Ingiriis aad iska qababiciso, wax faa'iida kama soo baxayaan, oo way dareemayaan inaad beginner tahay, inay marka ay kaa faa'iideystaan way dhici kartaa. Laakiin si xirfadeysan sida aad ula hadleyso iyo waxyaalaha aad dheheyso iyo su-aalaha ugu muhiimsan aad iska weydiineyso ayaynu ku bari doonaa insha Allah. Waa muuqaalka shanaad ama day 5. Dabcan waxaa ku xigo day 6 ama maalinta lixaad. Know what is shipping cost, yacni shipping mark iyo coupons. Maxaa la dhahaa horta? Ogow, yacni waxaad baranaysaa ama aan ku baraynaa saddexdan. Haddii supplierkaaga uu ku weydiiyo shipping cost, inaad wareerta ma aha. Waxaad markaa ku jawaabi lahayd ama qaabkaad ula macaamili lahayd iyo shipping mark haddii lagu weydiiyo waxa isla markii aad samey lahayd, waxaasoo dhan ayaynu ku bari doonaa. Sidoo kale waxaa ku xig coupons. Wax la dhaho coupons iyadana markaa in channelada lagu sharaxo ma maleynaya, laakiin Somali Tutorial waad kaga bari doontaa maalinta lixaad haddii aad kusii xirnaato channelka insha Allah. Sidoo kaleeto day 7 waa midda ugu muhiimsan. Day 7 waxaa noogu jiro your goodies ama badeecadaadii aad soo gadatay, aad soo baratay, aad soo iibsatay, sida kusoo rari lahayd ama lagugu soo qaadi lahaa, kadibna wadanka aad joogto, ha noqdo Soomaaliya, ha noqoto Somaliland, sidoo kaleeto ha noqoto Kenya, Ethiopia, any country, meel allaale meesha adduunka ka joogto, qaabkay kugu soo gaari lahayd ayaad markaa baran doontaa. Weliba video waxaa idinku bari doonaa qaabka Soomaaliya ama Muqdisho ay kugu soo gaari karto. Haddaad meeshaas joogin, meel kale aad joogto, adiga markaa raadsanayo qaabka wadankaaga ay kugu soo gaari karto, because wadanka ani aan joogo iyo markaa meesha aan ka joogo, kambaniyada iyo agentiyada ka shaqeeyo waxaa dhici karta inaysan ka shaqeyn wadanka adiga aad joogto. Marka waa inaad raadsataa agent adi wadanka aad joogto ka shaqeeyo, alaab kuu keeni karo, laakiin inta kale inagaa kaa xaqabtirena. Last page oo markaa thank you for your attention ah. Aad iyo aad horta u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in koorsadan wax badan aad ka baran doontaan, mid midna aan idinkugu sharixi doono. Waanan la soo daahnay, waqti badanna waad naga sugeyseen. Insha Allah waan idinku raaligeli doonaa, waxaana rajeynaa inaad ka fahmi doontaan waxyaalo muhiimsan, marka wixii aad ka taqaaneen iyo wax ka duwanba. Inta badan marmar way dhici doontaa in wax si step by step aan ni tusno oo practical, laakiin koorsada xooggeeda 70% theory ay ku bixi doontaa. Waxaana rajeynaa insha Allah la wada socon doontaan. Tan iyo muuqaalka xiga, sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.